Markhaatiyaasha nool oo weli jooga Jubbaland, Soomaaliya ee Axmed Geediga meeshuu ka soo bilaabay waan wada ogeen. Waxaan xasuustaa anigoo Dhoobley joogo in Barasalgaani uu ku soo daadiyey ciidamo xuduudka Dhoobley. Saddex jeer uu dagaal soo qaaday Barasalgaani, Ilaahay u naxariisto, waa lagu guulaysani waayey dagaalkii asaga ah maalinta ka dhacee Dhoobley. Axmed oo 45 nin wataan xasuustaa ka soo galay Calibule, isla maalintiiba ceelka Dhoobaaluu ka galay, waa lagu guulaysta dagaalkii. Axmed buraanbura uu qaaday: "Axmedow habsaamin, hoorimaad ha sugin, habhabkii u dambeeya hablahay hallaynayaan, kasoo hoyi hoodka dhallinta aad hortaaganto." Ilaahay heedaa buu iiga dhehe. Axmed isbuuci gudihiisa Dhoobley uu soo galay. Waxaan leeyahay madaxweyne ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dhahay cadaabey maxaa ii kaa nugleeya? Geeri waa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ii nugleeyay Xamse Cabdi Barre waa, asagaa ii jilciya maanta. Laakiin xalaa calayka Axmed, kubadda si loo laadu aqaanaa, lagamana guulaysani doona insha Allah bilaahi kariim. Ilaahay baa markhaati iga eh. Macallin Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa xasuustaa isagoo soorta laqoo leef la dhahayo iyo kaabsalka qallajiyaha eh ka qaadayo qaxootiga.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Mideeye, Axmed madaxweynaha madaxweynayaasha ugu sarreeyo, ugu fiican, ugu wadaadsan, ugu qiimo badan waaye. Haddaan nahay shicibka Jubbaland, aad baan u taageersannahay. Maanta inaad iskhaladid ma aha, shicibkana aad khaladid. Carruur dad dhaleen intaad soo xambaarato inaad ku soo daadisid waddan nabad ah waa khalad.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Assalaamu calaykum reer Jubbaland. Waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha fadhiyaan. Maasha Allah, annaga waxaan nahay reer Jubbaland, waxaan nahay markhaatiyaasha nool oo weli jooga Jubbaland. Soomaaliya ee Axmed Geediga meeshuu ka soo bilaabay waan wada ogeen. Waxaan xasuustaa anigoo Dhoobley joogo in Barasalgaani uu ku soo daadiyey ciidamo xuduudka Dhoobley. Saddex jeer uu dagaal soo qaaday Barasalgaani, Ilaahay u naxariisto, waa lagu guulaysani waayey dagaalkii asaga ah maalinta ka dhacee Dhoobley. Axmed oo 45 nin wataan xasuustaa ka soo galay Calibule, isla maalintiiba ceelka Dhoobaaluu ka galay, waa lagu guulaysta dagaalkii. Ilaahay u naxariista Barasalgaani, wuu cimaamaday madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan, guddoomiyenima loo cimaamaday, anaa taagnaa. Waxaan nahay markhaatiga nool ee weli jooga Jubbaland. Axmed dhibaatada uu maray Soomaali dhammaan way wada ogeed wixii jooga markaa Jubbaland. Axmed waxaan xasuustaa asagoo diifkormo korkeeda aniga iyo afar gabdhood oo kale ee reer Jubbaland aa sijaayadda qeydqaadka intaan qaxootiga ka qaadna oo u geyna Calibule. Axmed dhibaataduu Jubbaland u maray Soomaali uma marin. Waxaan leeyahay madaxweyne ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la dhahay cadaabey maxaa ii kaa nugleeya? Geeri waa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ii nugleeyay Xamse Cabdi Barre waa, asagaa ii jilciya maanta. Laakiin xalaa calayka Axmed, kubadda si loo laadu aqaanaa, lagamana guulaysani doona insha Allah bilaahi kariim. Waxaa xasuustaa oo Jubbaland iyo Dhoobley igu soo maray 12 beri aan ku xirnaa Dhoobley hadda ka hor. Axmed buraanbura uu qaaday: "Axmedow habsaamin, hoorimaad ha sugin, habhabkii u dambeeya hablahay hallaynayaan."
Kasoo hoyi hoodka dhalinta aad hortaaganto. Ilaahay heedaa buu iiga dhehe. Axmed isbuuci gudihiisa Dhoobley uu soo galay. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan mahad maanta ugu celinayaa saraakiil adag inaan haysto aan gedmin Jubbaland aan ka gedmin. Alxamdulilaah. Waxaan haysanaa xildhibaano adag sidii Xasan Yare oo kale. Alxamdulilaah. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, hadday habartu waa gacmaha isu soo qabsata, annaga waxbana lagama qaadaayo. Reer Jubbaland waxaan leeyahay, maal iyo mood maanta meel fiican ay maraysaa. Axmed kaaba dhaqaalana wuu haystaa, hub saanad in ku filana wuu haystaa. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Birjeex, alxamdulilaah, Birjeex rag la dhahayna way joogaan. Waxaan leeyahay reer Jubbaland, intaan xildhibaano noocaa ee sida Xasan oo kale aan haysanno, ama wasiirro sidoo kale u adag aan haysanno, ama maxay aheeday saraakiil aan gadmaynin, aan iibsamin aan haysanno. Alxamdulilaah. Maanta maalin aan ka xunnaa jirte. Axmed hub uu haysanin, dhaqaalo uu haysanin. Iya Ilaahay baa markhaati iga eh. Macallin Maxamed, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa xasuustaa isagoo soorta laqoo leef la dhahayo iyo kaabsulka qallajiyaha eh ka qaadayo qaxootiga. Alxamdulilaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta Axmed hubkii ugu weynaana wuu haystaa, ciidankii ugu adkaana wuu haystaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Soomaali iyo reer Jubbaland waxaan leeyahay, waxaa la dhahay ninkii gabadhaada u jeedo hooyo, ninkii naagtaada u jeedo, waxaa la dhahay gabadhaada laguma karo. Axmed wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo weli uu ii jilciyo ninkii ah Xamse Cabdi Barre. Xamsow, wallaahi bila waxaan kugu sameeya ma aqaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan iyo marwooyin, aad baan idin salaamayaa. Anigoo ah Faa'ise Cali Nuur. Qodobada aan wato waxaa kow ka ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Mideeye. Axmed madaxweynaha madaxweynayaasha ugu sarreeyo, ugu fiican, ugu wadaadsan, ugu qiimo badan waaye. Haddaan nahay shicibka Jubbaland, aad baan u taageersannahay. Qodobka koowaad waa Axmed waxqabadkiisa. Annaga markhaatiga noolaan nahay. Social media in badan waxaa kusoo noqnoqda Axmed muxuu qabtay. Axmed wuxuu qabtay Raas Kambooni ilaa Gedo, Jubbaland wuu xoreeyey. Waxa u dhiman waa laba meel. Labadaasna dowladda federaalka inay waxaa la rabay ayaga qabtaan hawshaas. Axmed waa maamul goboleed, mar walba waa la xaqiraa xaqiisa, sababtoo ah annaga markhaatiga noolaan nahay. Wuxuu qabtay waa aragnaa. Wiilasha dagaalamayo, dhallinyarada maaragtay geesiyaasha ah, in la moraal jabiyo oo la xaqiro ma fiicno. Madaxweynaha daacadda ah ee waxqabadka lehna in la xaqiro ma fiicno. Waxqabadka waan aragnaa, annagaana markhaati ka haddaan nahay ummadda Jubbaland, siiba haweenka. Middaas waa midda madaxweynaha. Tan labaad waa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Lama caayo dadka mas-uuliyiinta ah, anigu ina caayo ma rabi, madaxweynaheeni weeye. Waxaan u sheegayaa, mudane madaxweyne, ummaddii aad matalaysay ood ku soo gashay yaa nahay. Maanta inaad iskhaladid ma aha, shicibkana aad khaladid. Carruur dad dhaleen intaad soo xambaarato inaad ku soo daadisid waddan nabad ah waa khalad, sababtoo ah meelo badan oo looga baahan yahaa taas jirto. Meesha aad ku nooshiin ee magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho ah yaa nabad oolin oo 10 kilomitir idaan socon karin adinka oo si nabada u socdo. Marka inaad khaladiin carruurta dadka dhaleen waa khalad, mudane madaxweyne. Annaga haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee Jubbaland, carruurtaas dadkoodii u keen, waddankoodiina ku soo celi. Deegaanka waa la kala leeyahay. Jubbaland raggii qabtay ee dhiigga ka daatay ee ku dhammaaday waa dadka maanta joogo oo la rabo inay ku noolaadaan nabadgelyo iyo nolol. Haddii aad isku daydid inaad maanta 91kii aad ku soo celiso, dee ay dhii xun adigu kuu oolayaa. Annaga waa un la noolaanay, intii dhimanaysana waa wax qoraa oo weligeed bay soo dhici jirtay. Marka mudane madaxweyne, haddaan codka haweenka Soomaaliyeed aan ku hadlayo, anigoo ah Faa'ise Cali Nuur, waxaan ku leeyahay dib isugu noqo, dib isugu noqo. Dagaal uma baahnin iyo wiil dhinto, dagaal iyo wiil dhinto uma baahnin.
Midda kaleeto, dadkan aad mar walbaba diyaaradaha ka xidhaysiin, cuntada ka xidhaysiin, badda ka xidhaysiin, dhibaatada u geysanaysiin, waa ummaddii Soomaaliyeed. Ma aha dad shisheeyo waddamo kale ka imaaday, ma aha dad oo maaragtay cadow kugu ah. Waa dadkii aad matalaysay oo Soomaaliyeed ood ku matalaysay codka Soomaalinimo ama madaxweynimo. Kuuro lama ridi karo, waddanka nabad ma taalo, Muqdishaa nabad oolin, maamul goboleedyada kii ugu fiicnaa waa Jubbaland. Waxaad doonaysaa hadda inaad carqalad ka riddo. Haa, ood hadda maaragtay dagaal aad ka riddo. Dagaal inaad ka riddo ma aha, madaxweyne, dib isugu noqo, hana iskhaldin. Meesha aad joogto soo nabadee. Kuuro markii la gaaro waa markay nabad imaato. Haddaan nahay annaga kolay ra'yi haween nalama qumano, waan diidanahay taas ayada ah. Madaxweynahan Axmed Maxamed Islaamna waa madaxweynihii ugu fiicnaa. Mideeyaa la dhahay, Axmed oo keliya maaha, Soomaaliya fadaraa inuu ka istaago uu mideeyo diyaar u nahay. Midda kale, aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada soo halgantay, dhallinyarada geesiyaasha ee Jubbaland jiroo jooga. Dhallinyaro, waad mahadsantihiin sida sharafta loo dagaalamaysiin. Hooyooyinkiin baa nahay, wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, madaxdeenna, nooc kasta ay yihiin. Halkan waan soo gaabinayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.